بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Sidaan horeba idinku ballan qaaday, waxaan rabaa inaan idiin sheego xogtii shirkii Security Councilka ee ku saabsanayd arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Hore waxaan idinku sheegay Soomaaliya inay codsatay 23-kii Janawari in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeesho shir lagaga hadlayo arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya, shirkaas oo aan caadi ahayn. Waxaan idiin sheegay 26-kii bisha inay Itoobiya iyaduna warqad qortay ay leedahay shirkaa ha laga baaqsado, iyadoo doodeeda ku dhistay. Marka koowaad horta waxay wax daha furan bayba ahaayeen oo Soomaaliya waa u sheegay, wadamada dariskaana waa u sheegay inaan heshiiskaas geli doono. Ko heshiiskuna wuxuu ahaa heshiis sharciya oo aan la galay Somaliland oo aan ku helayo bad kuna saabsan dhaqaale aan shuqul ku lahayn. Qodobka saddexaad, waxaa African Unionka Peace and Security Councilkoodu qeybta amniga ee gobolka ee Africa, ururka Africa qeybtiisa amniga ayaa arrintayada ka hadlaysa, oo nin baaba naloo xilsaaray Obasanjo la yidhaahdo, ninkaas hawshayada gelaya. Marka iskaga baaqsada shirkaas, yaan la gelin. Soomaaliya waxay ka daba qortay warqad oo ambassadorkeenna UN ta inoo jooga Abukar Baalle uu qoray, uu arrintaas gaashaanka ugu daruuray, isla markaasna uu ku sheegay warqaddaasi inay ka hor imaanayso waxyaabihii Itoobiya ay bannaanka la taagnayd oo dhan. Intaa markay dhacday, waxaan horey u sheegay Soomaaliya ku guulaysatay shirkaasi inuu dhaco, 29-kii bishana la shirayo. Saasaan idinku sheegay. Shirkii wuu dhacay. Maxaa lagaga hadlay? Marka koowaad, shirkaa isaga ah Security Councilka waxay dhaheen waxaan aqbalnay inaan shirkaa qabanno annagoo Soomaaliya warkeedii ay dalbatay, codsigeedii tixgelinayna. Security Councilka also wuxuu dhegaystay xog laga siiyey arrinta. Qodobka saddexaad, waxay sheegeen Soomaaliya positionkeeda horta muxuu ahaa. Waxay sheegi doonaan Soomaaliya positionkeeda, haddana waxay sheegi doonaan mowqifka ay Itoobiya ka leedahay arrintan ama mowqifkeeda arrintan ku saabsan. Kadibna waxay sheegi doonaan mowqifka Security Councilka. Mowqifka Soomaaliya aan ku hormarno. Waxay dhaheen Soomaaliya waxay leedahay "Ethiopia's actions are a violation of the UN Charter." Marka koowaad, ficilada ay ku kacday Itoobiya waxay ka hor imaanaysaa adduunka xeerarkiisa caalamiga ah. Kow. Labo, isku dayga inay dhulboob ama boob, annexation inay samayso, its attempt of annexation of Somali territory, inay isku dayday inay qabsato dhul Soomaaliyeed. Saddex, Itoobiya ficilkeedu wuxuu raad ku reebay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Afar, waxay Soomaaliya sheegtay inuu raad ku yeeshay taban, raad taban inuu ku yeeshay Al-Shabaab la dagaalankiisa lala dirirayey oo ay dhibaateeyeen arrintaas. Shan, waxay sheegeen Soomaaliya inay mahadinayso ama bogaadinayso ururka United Nationka, inay bogaadinayso African Unionka, inay bogaadinayso IGAD iyo Arab League siday u taageereen oo u garab istaageen Soomaaliya madax banaanideeda, midnimadeeda, territorial integrity, inay xuduudaheedu lama taabtaan tahay ama dhulkeedu uu lama taabtaan yahay, iyo inay politically, siyaasad ahaan, ka madax bannaan tahay adduunka oo dhan oo iyadu siyaasaddeeda u madax bannaan tahay. Ko lix. Toddoba, waxay sheegeen Itoobiya inay daacad aysan ka ahayn oo munaafiqnimo ay wado, inaysan daacad ka ahayn. Maalintiina ay ka maqnayd IGAD, excuseka ay keensatay ay been ahayd, shirkaasna ay ka maqnayd, shirkii AU Peace and Security Councilkana ay u goysay. Labadaba way ka maqnayd bay yidhahdeen, oo weliba mid iyadoo ay dalbatay. Kow, Waxay kaloo ku khatimeen oo qodobka sideedaada, "Somalia's problem needs Somalia solution." Problemka Soomaaliya oo ay ka mid tahay qadiyadda Somaliland, Soomaaliya u gaar tahay, Itoobiyana uma furna, waddan kalena uma taal. Dal madax bannaan oo dadkiisii muran ka dhexeeyo iyagoo iyaga ka xaajaysanaya murankooda. Waxaan arki doonaa mowqifka Etoobiya. Intaas waa mowqifka Soomaaliya. Mowqifka Etoobiya oo Security Councilka adaa yaabin haddaad dhegaysatay, cajaa'ib baad la kulmaysaa. Etoobiya maxay tidhi? Waxaan ixtiraamayaa, aqoonsanahay xuduudaha Soomaaliya, sovereignty and territorial integrity, Soomaaliya madax bannaanideeda, xornimadeeda, xuduudaheeda iyo in dhulkeeda iyo baddeeda iyo cirkeeduba ay yihiin lama taabtaan waan ixtiraamaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, accesska aan raadinayo iyo badda inaan waddo u helo, jid badda aan ku tago inaan helo, waxaa moodaa inay xaq u leeyihiin bad inay tagaan, inay khasab tahay waddan walba inuu badda tago. Ya waa dullinimo iyo badownimo iyo indha adayg iyo markaad u fiirsatay arrogance, kibir iyo faataabakh. Waxay dhahan bad inaan tagno, waddo aan inaan u helno, ujeeddada aan ka leenahay ma aha wax kale, waa dhaqaale. Waa qodobkeeda labaad. Saddex qodob keliya weeye. Qodobkeeda saddexaad, and this is the main point, no recognition for Somaliland. Dadkii dhallinyaradii, odayaashii, xataa xisbiyadii mucaaradka ahaa, dadkii o dhan maskaxdaa laga galay, waa la waalay, khuraafaad baa lagu akhriyay, bukda iyo bakda iyo waxa ka yeeraya waa yaabaysa. Xataa Oromaa laga dhigay. Maanta oo dhan Amxaaradii bay ammaanayaan ciyaaladoodii, waxay caayayaan cid alla ciddii Amxaara wax ka sheegta iyo Itoobiya. Carruurtoodii saasaa loogu sii daayay suuqa iyo Twitterada iyo meel kasta. Qof alla qofkii Soomaaliya difaaca oo Etoobiya wax ka sheega, Etoobiya ictiraaf bay noo soo wadaa, ictiraafka xaggu soo maraya, albaabku soo taagan yahay. Ilaa Sooraan raxmatullaahi calayhi, ninkaasaa si fiican u dhigay ila nutshell. Intuu nin soo ag fariistay, "Walaalow, bini aadan ma ahay? Waxaan rabaa inaad aqoonsatid inaan bini aadan ahay." Ma ujeedaa? Yacni heerkaasay la maraysaa inay ka shakisan yihiin bal waxa ay yihiin aqoonsigay Amxaaro uga baahan yihin maxay tahay. Etoobiya marka maxay u leedahay no recognition for Somaliland? Somaliland wax ictiraaf oo aan u hayno ma leh bay dheheen. Ko and it is part of Somalia, waana gobol ka mid a Soomaaliya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Alla Ilahay, qac baa ka yeertay Muuse iyo kooxdiisii khuraafaadka dadka ku akhriyi jiray. Qac baa ka yeertay. Been bay idiin sheegayeen. Dad waxay heleen aan waxna qorin, waxna akhriyin. Ictiraafku fiiri, horey baan idinku sheegay over and over and over again, intaasoo jeer baan idiin sheegay oo idinku celinaya. Waxaa la ictiraafaa qowmiyad meel degan oo ka gooni ah dadka marka la eego ama midabka ama diinta ama luqadda ama dhaqanka ama isirka, ka gooni ah, aan dadka shuqulku lahayn. Markaasaa la yidhahda, war dadkaanu dadka kale waa ka duwan yihiin, saa darteed maadaama ay ka duwan yihiin gaar inay u istaagaan xaq bay u leeyihiin. Etoobiya marka waxay og tahay inaysan ku xadgudbi karin xeerarka caalamiga ah, Security Councilkana edabdarradii ay suuqa la taagnayd iyo waxay Muuse ku akhriyeysay inaysan ku dhicin inay ka hor tiraahdo. Waxay og tahay cawaaqibka ay la kulmi karto hadday ku edab darooto Security Councilka hortiisa. Maxay tiri marka? Wax ictiraaf oo aanu Somaliland u haynaa horta ma jirto. Baddana economic un baan ka rabnaaye iyo dhaqaale, wax kale kama rabno, mana qabsanayno, ciidanna geysan mayno. Wixii o dhan waa inkirtay. Nebi baaba weligayba ma arag, weligayba hee ma arag. Kow, Soomaaliyana ka mid tahay, inkastoo aanu xiriir la leenahay, macnaheedu maaha inaan ictiraafsanayn waddan gaara tahay iyo inaysan Soomaaliya ka mid ahayn midna. Ma arkaysaa? Intaasay kusoo koobtay hadalkeeda. Now mowqifkii Security Councilka. Security Councilka mowqifkoodu muxuu yahay? Waxay dhaheen waxaan walwal ka muujinaynaa saxiixa heshiiska sharci darrada ah ee ay Etoobiya la gashay Somaliland. Waxaan walwal isna ka muujinaynaa dhibaatada ay arrintaasi ka geysatay Soomaaliya iyo gobolka oo dhan.
Macnaheedu maxay tahay? Intii Soomaaliya tiri baa lagu soo celiyey. Waxaan walwal kale ka muujinaynaa Soomaaliya waxay sheegtay, ku eedaysay Etoobiya inay ka maqnayd IGAD, gardarrana ay uga maqnayd, beenteedna ay ahayd waxa ay sheegato cudurdaarka ah. Tiina waa lagu raacay. Waxaa la yidhi ka maqnaanshaha IGAD waxaan ka qabnaa walwal. Waxaan kaloo walwal ka muujinaynaa suurtagalnimada Al-Shabaab inay soo hoogeystaan, sababtoona ay tahay tensionka iyo buuqa ay abuurtay Itoobiya darteed. Kow, waxay sheegeen oo kale reaffirms Security Council wuxuu mar kale caddaynayaa ixtiraamku u hayo Soomaaliya sovereignty, madax banaanida Soomaaliya, unity, midnimadeeda, marka lagu daro Somaliland iyo gees kasta midnimadeeda haye, territorial integrity, inay lama taabtaan tahay dhulkeeda, hantideeda dhuleed iyo midda cireed iyo midda badeed inay lama taabtaan tahay, iyo political independence, inay siyaasad ahaan madax bannaan yihiin oo xor yihiin, waddan xoro calan leh oo xuduud leh oo hawo leh, cir iyo bad leh, aan midna la taaban karin inay yihiin. Waxaan qaadanay, bay dheheen, note, waxaanu xisaabta ku darsanay shirkii ay yeesheen AU, African Union iyo IGAD iyo Arab League ay ka yeesheen qadiyadan baanu iyadana xisaabta ku darsannay. Waxaan kaloo, waxay dhaheen, aanu walwal ka muujinay dhibaatada ay u geysatay arrintaani la dagaalankii argagixisada iyo bixitaankii ATMIS oo muddaysnaa sanadkan December inay baxaan bay ahaayeen. Etoobiya hadday rabto, bay dhaheen, inay waddo u hesho badda ay ku tagto, waa inuu waddadaas waa inay ku raadisaa qaab nabada iyo heshiis iyo is-afgarad Soomaaliya iyada dhex mara. Ma aha koox yar oo goonigoosata ah oo siyaasaddu ku ciirtay oo nafis siyaasadeed daydayaya. Caruurahay ku khaldaaniyeenta makasta ah iyo dadka waxba aqoono waxna akhriyin, laakiin dadka waxaa akhriyaa waa ogyihiin waxaan inay khuraafaad tahay iyo ciyaar. 34 sanaa laga joogaa xilligii ay ku dhawaaqeen inay goonni isu taagayaan. Meel kastana waa mareen, dhul kastana si kastana dhulka waa isula dhaceen, waana galgasheen. Cid ka hoos qaadayna ma jirto. Sababtana waa idiin sheegayo, wixii wax lagu aqbali jiray oo dhan baa meesha ka maqan. Reero qowmiyada oo hal ah oo Soomaali layahay, kulligood hal reer ah oo hadday isu abtirsadaan aan meel la kala aadi karin, kulli isqaba, isla dhashay, isu dhaxa, abti iyo habaryar iyo eedda iyo adeer isu ah, dad hal ah oo isku jinsi ah oo isku midab ah oo isku diina oo isku dhaqana oo wax lagu kala qaybin karaa aysan jirin baa waxay leeyihin waa go'aynaa, oo dad xoogaaya been ku akhriyey oo khuraafaad ku akhriyey oo ka dhaadhiciyey oo qaar maskaxda ka waalay oo ku soo daayey barihii bulshada iyagoo qamaamaya oo yaacaya oo aad moodid qofkaan isleedahay kortalow mar dhow baa naftu ka dhacaysaa. Hadalka suu isugu adkaynayo oo kugu soo tuurayo waxaad leedahay war ninkaanu armaa dhiikar ku dhacaa, ilaan wixii shaqayn mayaane. Soo ma arkays? Waxaa la yidhi oo lagu soo koobay hadalkii Soomaaliya ay ku soo khatintay warkeeda oo ahaa "Somaliland issues is for Somalis." Qadiyadda Somaliland murankeeda Soomaalida u taalla, reer Somaliland keliya uma taal, Soomaalida o dhan bay u taal, annagoo dhan bay naga dhexaysaa, waa qadiyad naga dhexaysa. Qof baa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dhib baan qabaa, waxbaan tirsanayaa. Waa la xaajoonaynaa, waa la fadhiisanaynaa, waa dhaahinaynaa. Wixii loo geystay mag iyo xaal iyo wax alle waxay mudan yihiin iyo cimaamadba waa u wadnaa, madaxaan ka saaraynaa, diyaar baanu noo nahay. Qaar ka mid ah xubnaha, ugu dambeyn, qaar ka mid ah xubnaha Security Councilka, dowladaha waaweyn qeybo ka mid ah, baa waxay dalbadeen MOU-gii Etoobiya ay saxiixday contentigiis iyo isagiiba in loo keeno, wuxuu ku qornaa iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii xataa off the record ahaayoo la qoray inay helaan. Macnaheedu maxay tahay? Etoobiya been bay ka sheegtay. Waxay tiri MOU-ga kee ma heshiis yar oo iska ahaa annaga iyo qolo Soomaaliya ka mid ah aanu wada galnayo, dhaqaale kaliya ku saabsan, waa wada ganacsanayn, laakiin Soomaaliya ay ka mid yihiin, ictiraafna uma hayno. Been wey waxay sheegayaan. Allow qacay makaa yeedhay Muuse, maxaan ogaado meel daran taagan, maxaan ku arkay adoo meel daran taagan. Nafis siyaasadeed baa raadinaysay Laascaanood kadib, tanaa kuugu daran. Wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro, dhulaa bixin kartid ma jiro. Marka dadkaa wareerina, doorashada qabo, doorashada qabo, dadkana ka hor dhaqaaq oo ka hor leexo.
Oo ummadda ha haligin. Intaad u geysan kartay u geysatay, dhibaataysay. Beri horey ahayd markaan idhi Muusey gacantiisa ku burburaysaa. Maanta laba gobol buu ka hayaa oo reerkooda degan yihiin, oo iyaguna haaf aysan aqbalayn oo kasoo horjeeda. Way ka fiicnayd markay iswadatay oo ay region weyn ahayd oo ay amni haysatay oo ay ku faanaysay nabad iyo horumar. Gacanta markii loo geliyay saasay ahayd. Maantana waa kaas, eber. Maxaa laga dhaxlaya?